Waxaan ogaaday dadku say u kala qiimo badan yihiin. Weligeedba horta markaynu inagu Habar Jeclo nahay, waxaa inoogu qaalisanaa nimanka Baahowgaas la yidhaahdo.
Waay.
Baahowgaas.
Waay.
Baahowgaasna waxay goysay hoteel iyo gaari bay goysay.
Bahowgaas Aadamadoobiyo Sambuur iyo Sambuur, Yeesif.
Almadoobe. Sambuur, Yeesif, Reerdood.
Samane.
Samane.
Oo madaxdeeni wey.
Waa madaxdeedii.
Waa run.
Iyo Cibraan.
Waaye.
Waxa weeye Cibraan iyo Sambuur iyo Samane iyo Reerdood iyo Yeesif, shantaa reer.
Waaye, iyo Aadamadoobe.
Iyo Almadoobe. Lixdaa reer waa lixdayna hogaamiye ee aynu de ku dhisannahay horta.
Waaye.
Inay naga qaalisan yihin waxaa caddaysay. Waxay gooyeen hotel iyo gaarilan gurusila.
Ma intaa keliya la siista reerka Habar Jeclo?
Maya, horta Maxamed Bukalme, wallaahi baan kaamla odhan waa tay Suldaan Guuleed uu shil u geyn waayey koob shaaha, koob ya Maxamed Abakar koob shaaha uu geyn waayey Suldaan Guuleed.
Maxamed Abakar isagaa taliyaba.
Horta ii kaadi dhegeyso.
Waar Muxuu Abakar baa iminka hogaamiya?
Waa dhegeyso.
Buur Madow iyo Maxamuud Xaashayna hogaamiya.
War naga tagordo. War waxaan ku yidhi Siciid Yuusuf Ducaaluhu inta la yidhahdo qarni waa qarnigii laynagu rogayadi.
Waay.
Ayaa u geysay.
Waay.
Ninkaa Cibraada waxay u geysay saba iyo gaari. Maxamed Abakar kii aad laabta iska garaaci jirtay horta caantiin koob waa goyn waayey.
Waay.
Warkaa Suldaan Guuleed wareegeysanayo nimankaasuu dul fadhiyaa.
Waay.
Reerka la yidhaahdo haddii baqadarkeeda leeyahay Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare, cid goysa waa la waayay. Cidina ma iibsan. Cidna ma iibsan.
Iyagu waa Habar Jeclo asalka ahayd.
Waa bayuur nimankaas.
Waay.
Waan hambalyeynaya. Rag badan baa isila xaraash oo way u socon weyday.
Waay.